Halka waxaanu ka caddaynaynaa, annagu waxaanu nahay qoladatanu degaankii Daala deganaa iyo nawaaxigiisa in badana deganaa. Halkan maanta waxaa nala jooga shaqaalihii wasaaradda dhirtiyo daaqa, macaa madaxdii hore aa nala joogta, isduwayaashii hore waa joogaan, waayeeladii iyo guddidii waa joogaan, guddidii beeshaa joogta. Intaas maanta meesha waa isugu timi. Waxa la yidhi warwar baa laga ceshaa. Markaa warkaa baxay ayaanu iska waraysannay, TV-ga ka baxay. Haddaanu iska waraysannay oo reermigeega is waraysannay, annagu iilaa qarsoon baanu xitaa ka warhaynaa. Shaqaaluhu kama tago oo waa jooga. Haddaan reermigeega is waraysannay, arrintaa Daala laga sheegay waanu weyney. Markaanu dhinac walba iska waraysanay, Daalo oo dhan marnay, dhulkoo dhan marnay, horta arrintaa waanu weyney. Degaankuna ma ogeyn, shaqaaluhuna wuu joogay oo goobjoog waa, ma ogeyn. Wasaaradda wax warbixin oo gaadhi ma jirin. Iyaga warkooda waxaanu ku beenin inuu been yahay. Kani saldhig bu waa saldhig, boolis baa jooga. Haddii wax fool xun arkeen, booliska u dhiibaan oo qabtaan. Qolo waa qoladii, waa geed geed cunaya qolo oo inta geed garaacaan bay geed qaadsiisan jireen, waa laga mamnuucay. Qolo iyagu waa macallimiintii oo carruurahay wax u dhigaan, iyagoo wasaaradda waxbarashada. Iyaga waxaan leeyahay wasaaraddiina ku ekaada. Annaga reer miyiga iyaga Daal annagaa ku nool, xoolahaa noo daaqa, biyuhu noo qabtaa. Waxa weeye hubaanu ka dhigannaa. Daalo haddii aan wax ku aragno ma qarineen. Horta Daalo waa caynka. Warka halkaa ka baxay warwar baa laga ceshaaye, waanu baadi doonay, waanu weyney. Shaqaaluhu kama tago, dalxiisku waa yimaadaa, waa maraa, madaxdu waa timaadaa, waa martaa, dowladda kale waa martaa, Somaliland cid waliba dowladda waa og tahay. Waxaas inaanay Daal weligood kana bixin kana jarin xaalif, xaalifna aanu ka jirin. Iminka abaaraha dhacay, kuwo kulul baa dhacay, dhulku waa buuxaa, geed lagama garaaco, deegaanku waa ilaaliyaa, shaqaaluhuna waa joogaa. Isuduwaha gobolka loo soo magacaabay iminka waxaa loo jooga ku-xigeenkii Ina Maahir baa nala jooga. Waa nala shaqeeyeen labadaa nin, aad bay noola shaqeeyeen. Dhulka saxaaraha waa soo mareen, meel kasta waa soo mareen, iyana waa ku mahadsan yihiin. Waayeeladii hore ee ahaa shaqaale ahaayo isduwayaasha ahaa maalin walba waa baxaan, dhulka waa soo eegaan, hadday wax arkaan nooma qariyaan. Heemiga waa la wacyigeliyaa, maxaa aragteen, waa la baadhaa. Haddii dhuxul yar ku dhacdo waddanka waa guban lahaa, waa dhul caddaaday. Sidaasaan bele uga jirin, xaalifna uga jirin. Wasaaraddana waxaa weeye ma u mahad celinaynaa, si fiican bay u shaqaysay. Reermiga iyaga annagu waxaanu natar noo ah wixii dhirta iyo daaqa ka shaqeeya, dhulka xaalufka ka shaqeeya. Annagu camal kale ma hayno. Xooluhu haddii dhulku ka baaba'o, annagu waa baaba'aynaa. Somaliland oo dhan waa og tahay. Halkaa waxaanu leenahay warkaa annagu warwar baa laga ceshaaye. Haddaan reermiyeyga iswaraysannay oo wasaaraddii iswaraysanay, warkaa waa weyne. Qolada waa qolada laga maqno, waa geed geed cunaya. Iyagana waxaanu leenahay adeerayaal, xaalaf dambe dhulka loo fasixi maayo, dhuxul lagama shido, qiiq kama baxo, wax alle wax ka jira waa nabad qabtaa. Maanta waxaanu dhex taaganay waa baad, Ilaahay xamdigi, biyi waa noogu jiraan, abaar kalaana haysata eh waxa weye see kale wau ladanahay. Horta warkaas waxa weeye waa warkaas saasaan u beeninay.